Bannaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa Gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waaye. Haddaa ugu wacid Gaashaanle, taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamadda u ilaaliya, generaalka allah, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay labadan saddexdan askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn, ay naaneys tahay. Annagana waa ognahay marka ugu wacano. Saas si la mid ah ayuu Genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu yidhi.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyniyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gebagabaynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso. Gebagabadana saaxiibkay soo gebagabaynayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Mid walba eedaysanayaashan ka mid ah eeddii aan ku soo eedaynay way ku caddahay. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA, sidoo kalena eedhigii NISAna uu hore u qaatay, ilaa hadda inay ku maqan tahayna isagana qiraal waaye. Maxkamaddana waa ka hor caddeennay oo sawirradii aan keennay bastooladii uu la fakaday iyo eedhigii. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardays in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga Hoyga Xamar nin dilay, sidoo kalena dhaawac geystay. Markii xukunka maxkamadda uu soo dhammaystay oo laga heshiiyey dembiyadii uu galay, wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheegow. Waa meeshii markii horeba uu faldembiyeed ka geysanayay, mar labaad uu iska xaadiriyey. Maantana maxkamadda hor taagan yahay isagoo faldembiyeedyo dil ah geysta haddana ku eedeysan. Waxaa maxkamadda hor keennay islamarkaana ka hor caddeennay in eedeysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Bolisia Militaro uu amar diido ku soo sameeyey markii la qabtay labada eedeysane ee burcadka ah, uu amar diido ku soo sameeyey taliyayaashiisa isagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ee la qabtay. Kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan Sheego uu maamulo, kadibna dagaalka uu ka qayb qaatay, dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in labada nin ee burcadka ah markhaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad 13-ka bish ayagaa lasoo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheego uu xukumo, guriga Sheegowna inay joogeen, markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegayba. Faldembiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay, maxkamadda horteedana ka caddeennay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abiy Axmed laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa la dhahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahilo in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin. Haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteedana ka qarsay. Waxaa codsanayaa in asagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldembiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan booliisi military ee amniga qaranka u taagneyd iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanayaa. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Inta qofood ee burcadnimo u qoran tahay ma malayn karti, guddoomiye. Qof laga tega ma leh. Burcadnimada sideeda waxay u baahan tahay dadka waa inay bannaanka joogaan. Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday. Haddii labada taleefon dadkii oo lagu tumay oo inay taleefonka qaateen oo burcadnimo laga wado, inta kale maxaa burcadnimo loogu eedeeyay, guddoomiye? Arrintaas arrin waxaa waaye eedeynta inay ku cadda waaye. Kow, lafakasha hub aa la yidhi. Qaar hadda maxkamadda, maasha Allah, si wanaagsan ay ugu wareysatay. Qaar hubkooda ayagaa wato, qaar hubba ma wadanin, qaar ayagoo hub haystaan laga soo qabay. Hubka mar haddii la fakasho hub, waa hubka number qodobkiisa in la sheego waay. Midi miya, toorey miya, madfac miya, bazuuka miya, wuxuu yahay lama sheegin. Hub aa la iska dhaha, hub lama dhihi karo, guddoomiye. Hubka waa magac ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay oo laga soo qaado ciidanku ka tirsanaay hubka nambarkiisa, hubkaasaa la fakatay. Laakiin nin jidka la maraya hadda lasoo qabto oo hub weligiis waday, nin hub anigaa iibsada dhahayo hubka, arrintaasna waa arrin caam ah, guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay xeeraalinta in lagu canaanto inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay. Hub ma ahan hub, hub waxaa waa mataqaana wax kastaa dhaqan kara. Midi yar ama qor yar intaa ku wato maxaar ah hub naqan kara, waa naqaanaa.
Guriga generaalka uu degan yahay maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen. Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jiingad ah. Meel ay tabakaayo oo jiingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeenna la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe. Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waaye. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xurriyaddoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 444, haddaan loo haysanin in maxkamadda qiimeyn ay ku samayso loona xukumo 2 milyan oo shilin sooma oo dollar.
In agabkan maxkamadda hor yaalla oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri Sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shaksiyan u lahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeenna ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlayo black dollarkan. So way ku caddahay eedeysanahan.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba. Horta qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay. Waxa la dhaqaaya been waa, indha sarcaad waaye. West Africanka ku qaraabto, lacag dollar madow ma jirto. Dadka Nigerianki waxaasa ku qaraabtaan, ayagaa soo susuubiya, dadka masaakiimiinta laga dhacaa. Sidaa ma aqaan ayuuto oo leeyahay qof haddaa keenta lacagaa lagu siinayo, waxaas West Africa looga qaraabtaa. Ma ahan lacag waraaqahan meesha yaala camal laga suubiyo maa. Lacagta dollarka 75% waxay ka suubsan tahay suuf, 25% waxay ka suubsan tahay linen. Waa material la yaqaano oo weliba xitaa dharka laga suubiyo. Lacagta si adag, si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka. Markay shaar oo kale la mid tahay, shaarkan aan wata hadda linen waaye, dadka cotton ay wadaan. Marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya yaalla ama lacagaha Afrika ay suubsadaan qaarkood.
Waxaa kaloo kusii jira waxyaaba security oo kusii dhex jira lacagta dollarka.